Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa carwada buugaagta ee Muqdisho Book Fair oo sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay qorayaal Soomaaliyeed oo isaga kala imaaday gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxayna halkaas kusoo bandhigeen buugaag iyo qisooyin iyo sheekooyin aada u xiiso badan oo dhammaan kasoo qaybgalayaashii bandhigan ay aada ugu soo dhaweeyeen. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa qorayaasha Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galeen bandhigii shanaad ee buugaagta Muqdisho oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka.
Buugganna waxaa la yidhaahdaa Jamashada Haweenka. Wuxuu ka hadlayaa hasaawaha guurka ka horreeya ayuu ka hadlayaa. Waxaan sidoo kale ku dhex jira sheekooyin miyi iyo magaalaba, iyadoo sheekooyinkaasi aan ku saleeyey dhaqankii iyo anshaxii. Waxa uu markaa buuggu si guud markaan uga hadalno ama si gaar ahaaneed haddii aan uga hadlo, buuggu waxa uu afhayeen u yahay dumarka, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, oo uu ka saacidayaa waxyaalaha iyagu ay jecel yihiin, haddii ay noqon lahayday dabci ama dhaqan, haddii ay noqon lahayd waxyaalahaasoo intii ugu muhiimsaneed ayaa buugga ku qoran. Oo gabadhu maanta waxaa laga yaabaa inay awoodi weyso in ay sheegato waxa ay jeceshahay. Tusaale ahaan, ninka ay rabto inay nolosha la wadaagto, dhaqamada ay jeclaan lahayd in ay ka hesho ama ay ku aragto, waxaa laga yaabaa inay sheegi weyso. Waxyaalihii aan soo ururiyey ayaan buugga ku qoray iyo dabeecadaha sidoo kale. Markaan ka soo gudubno in buuggu uu afhayeen u yahay dumarka Soomaaliyeed, waxa uu sidoo kale hiil u yahay ragga, oo waxa uu dabcan ragga ka saacidayaa, ilxadna uu ka siinayaa in ay halkan ka helaan waxyaabihii ay dumarku, waxyaabaha ay dumarku jecel yihiin inay halkan ka akhristaan. Dabadeedna qofku uu dhaqamadaas haddii uu leeyahay iyo haddii uusan lahayn, dabcan haddii uusan lahayn inuu la hortago qofkii dhaqankaas dhaqan ka duwan oo ah dhaqankii ay gabadhu jeclayd, isla mar ahaantaana ay ka aragto ninka ay la haasaawayso oo ay dabcan nolol qaybsiga ay la doonayso in hadhow mustaqbalka inay nolol wadaagaan tusaale ahaan. Marka raggiina sidaasuu u saacidayaa, dumarkiina sidaasuu u saacidayaa buuggu. Keliya waxaa arrimahaas oo keliya ayuu ka hadlaaya, mawduucyo kale kama hadlaayo, waa haasaawo uun. Qisooyin fara badan oo miyiga ka dhacay iyo qisooyin magaalooyinka ka dhacay ayaa buugga ku kaydsan. Qisooyinkaas oo isugu jira qaar togan iyo qaar taban. Qaarka togan waxa ay gudbinayaan fariin ah in sheekooyinkaas siday u dhaceen tusaale ahaan in lagu daydo, sheekooyinka kale ee tabanna in laga feejignaado, oo sidaas haddii ay wax u dhacaan tusaale ahaan buuggu wuxuu ka digayaa in xiriirkaasi uu burburayo, in aysan lamaanahan markaas xiriirka samaynaya aysan u tallaabi karin guur, xitaa haddii u tallaabaanna in arrintoodu fashil ay ku dhammaanayso. Waxaa kaloo jirta, waxaa ku jira suugaan qaar anigu aan curiyey iyo qaar kale oo ay curiyeen abwaano saaxiibaday ah, intaba buugga ayay ku dhex jiraan. Fariinta uu gudbinayaa si guud markaan usoo koobo, markaan soo koobo fariinta uu buuggu gudbinayo waxa waaye in xiriirka wanaagsanaada ayaa guriga wanaajin kara. Xiriirka meesha laga soo bilaabo haddii aas-aas fiican ay noqoto oo si fiican xiriirka loo soo bilaabo, dabcan guurkaasina wuxuu noqonayaa guur hagaagsan oo markaas aas-aas fiican uu kasoo bilowdo asalkiisii horeba. Waxaa la yidhahdaa jacaylka la jiro waxaa ka horeeya isfaham ayaa ka horeeya, kalsooni ayaa ka horeysa, kadib ayuu jacaylku yimaadaa. Qof aadan kalsooni idinka dhexayn jacayl idinma dhex mari karo. Qof aadan isfahamsanayn isma jeclaan kartaan, nololna ma wadaagi kartaan. Buuggu markaas tabyadaas ayuu rabaa in uu marsiiyo dhallinyarada si ay ugu daydaan halkaas, waddadaasna u maraan, si loo helo qoys wanaagsan oo aan burburin. Qoysku markii uu hagaagana qarankaa hagaagaya. Marka fariinta buuggu waxay ka soo bilaabmaysaa hasaawaha guurka, markaas qoys markuu hagaagsanaadana qaranka ayaa hagaagaya. Marka ujeedka buugga waa sidaas.
Intii aad diyaarinaysay Jamashada Haweenka, maxaa kaaga baxay, Ibraahim Cali?
Aragtidii iga baxday run ahaantii buuggan waxaa markii hore horta sheekooyinka ku jira iyo dhacdooyinka ku jira qaarkood waxa aan qoray 2010-kii. Markaas dabcan aadan u da'yaraa, waan dareemayaa Waxaan u baahnaa garab qabasho ayaan u baahnaa, waxaan u baahnaa talooyin fara badan. Waxyaalahaas marka laga soo gudbo, 2010-kii waxa aan ku fekeray sheekooyin halkan ku jira iyo aragtiyo kala duwan oo markaas aniga iga guuxayay in markaas la daabaco ayaan rajaynayay. Laakiin halkii lagu kaydiyey buuggii hore ayaa dabcan cillada ay ku timaaday, maadaama elektroniga badana ay cillado ku yimaadaan. Sidaas ayuu buuggaasi ku lumay. Laakiin waxaa alla mahadiisa inaan xusuustay sheekooyinkii qaybo ka mid ah, fikradihii markaas aniga ahaan iga guuxayay inaan sidoodii u haayay. Dib ayaan u bilaabay markaas qoraalka buugga 2016-kii, tifaftirkiisa iyo markii dambe wuxuu iga soo idlaaday, maadaama inta badan sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii aan haayay muddo 2 sano ah ayaan ku soo gabagabeeyey. Fikradaha iiga baxay waxay ahayd inay bulshadu ama siiba dhallinyaradu ay u baahan tahay in la hago, oo dabcan ninka dhallinyarada maanta haddii uusan hagitaan helin, dabcan inuu xiriirka ku jahawareerayo oo laga yaabo inuu ku guulaysan waayo. Buugga waxaan u arkay muhiim inuu ahaa marka oo dhallinyarada tusaalahaan wax badan uu ka saaciiday. Dumarka laftigooda, markii aan dhallinyarada kala qaadno rag iyo dumar, dumarka laftigoodu waxaan arkayay gabdho badan oo hadiye ahaan dabcan qofkay la jecel yihiin u geynaya, si qofkani aragti meeshan uga qaato. Iyadoo waxay ka xishoonaysaa in ay tiraahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan jeclahay ee sidaas ahaw ama nin saas ah noqo, iyadoo ka xishoonaysa ayay buuggan markaas u gudbinaysaa qofka hadba qofkii ay doonayso, moogtahay. Marka fikradda iiga baxdaa waxay ahayd un in xiriiro badan sida aan dabcan aaminay inuu wanaajiyey, intaasna in ka sii badanna ay ahaydba qoraayada Soomaaliyeed inay u dhabagalaan, isla mar ahaantaana waqti ku bixiyaan si dhallinyarada markaas laysaga ilaaliyo waxyaabaha taban ee burburka keeni kara, loo kala fahmo wixii dhab ah iyo wixii dhalanteed. Sababtoo ah waxa dhalanteedka waxa ay burburiyaan qalbiyada dadka. Qalbiga qofka haddii uu jabana, waxaa laga yaabaa in uu nolosha dabcan in uu u niyad heli waayo oo qofkaasi nolosha uu ka dhaco. Marka had iyo gooraale qofku marku uu fahmo wixii dhab iyo dhalanteeda, marka uu kala saaro, xiriir wuu wadi karaa. Laakiin qofku intaas hadduusan kala fahamsanayn, xiriir ma wadi kara. Dabcan waxaana laga yaabaa inuu jab iyo uu la kulmo dabcan waxyaabo aanan qofkaasi u qalmin tusaale ahaan. Marka sheekooyinka halkan ku qoran tusaale ahaan haddii aan u noqdo, waxaa ku jira sheekooyin inta badan laysku khiyaamo ayaa ku jira. Waa digniin. Marka sheekooyinkaasoo kale waa ha laga fogaado. Sheekooyin kale oo wan wanaagsanaa ku jira. Sheekooyinkaasi macnaheedu waxay tahay sidan oo kale, iyadoo dhaqankii la ilaalinayo, iyadoo anshaxii la ilaalinayo, in sidan oo kale dabcan xiriirku uu ku wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jirta fariimo kale oo buuggu xambaarsan yahay oo ah in xiriirku uusan ku wanaagsanayn in uu daba dheeraado. Tusaale ahaan, muhiimadda xiriirka loo sameeya waxay tahay isfaham. Isfahamkii haddii laysku fahmo dabci dhaqan ahaan, qof walba waxa uu necab yahay, waxa uu jecel yahay, markii si fiican loo fahmo, isla markaasba in maaragtay la isguursado ayuu buuggu ku talinayaa. Laakiin markii la yidhaahdo ilaa dhowr sana la wada soconaya, mar kasta oo sanadada la wada socdaa ay sii bataan, waxaa imaanaya dhaawacyo fara badanaa imaanaya, dadku way isdagaalayaan. Waxaa laga yaabaa dad aanan arrimahaasoo idil dulqaad u lahayn inay meeshii ku kala haraan, weji xumana ay timaado. Marka isfahamka wixii ka dambeeyay waa khalad ayuu macnaha fariin ahaan buugga ayuu dabcan fariimaha uu xambaarsan yahay ayay taasi ka mid tahay.
Aadaa umahadsantay Cabdullahi Kulmiye. Mar kale mar kale runtii sharaf weyn ay tahay inaan meesha kugula kulmo maanta magaalada Muqdisho, bandhiga book fairka magaalada Muqdisho oo 5 sana xilligii shanaad la qabanayo. Runtii farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo shakhsiyan, aadaan ugu faraxsanahay, adigana ku xamdinaqa. Intaa kadib maanta waxaan ka soo qayb galay bandhiga buugga Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa martida banelka fadhida. Buuggaygaan sharxaad yar ka bixinayay. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay qiso runtii taabasho leh, wiil yar oo Soomaaliyeed oo dhashay xilligii dowladda Soomaaliyeed ee burburtay oo waddanku kala tegaya dhashay, oo rafaadkaa 30-ka sano jirsaday la noolaaday. Qiso aad u xanuun badan waaye, qiso jacayl iyo qiso family oo isku laran waaye oo aad u qiiro badan, oo dabcan sida buugga aad aragto qiso dhiig ku laran waaye. Marka sheekadaas dabcan dadkuna dabcan saa filaayo maanta boqolaal kun oo qof aa meesha fadhida aad ay uga heleen. Dhowr boqol oo xabaan keennay, afar xabo, afar xaba hadda ka sii harsan. Marka waxaan rajaynayaa in bulshadaasna ay soo akhriyaan, ay si fiican uga heli doonaan.
Maxay tahay fariinta uu diraayo Nasiib Xumo?
Maasha Allah, Nasiib Xumo horta niyo sidiisaba wuxuu dirayaa fariin oo nolosha qoyska taabanaysa. Bilmathalan, Annaga 30 sano aa dowladdeena burbursanayd. 30-kaas sano aa dowladdeena burbursanayd, waddankeenna wuxuu marayay marxalado qoyska markii la dhaho dhib badan. Waxaa jirta dagaalla aan soo martigelinay oo marna ay dagaalayeen dadka Soomaalida gudaheeda, marna cadaawashay nala dagaalay, sida hadda 2007-dii oo kale. Marka waxaa jirta mar walbaba dhibaata waxay soo gaaraysay qoysas Soomaaliyeed, laakiin lagama hadlinin. Qoysaskaas carruur iyo family ka kooban, qoys kasta wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabbiyo carruur. Marka wuxuu ka sheekeynayaa sheeko ku saabsan hooyo, aabbo iyo carruur ay dhashay oo aabbihii dhimanayo, wiilashii laba ilmooda waaweyn ay dhimanayaan, hooyadii ay dhaawac gaarayso, cunuga asagoo yaroo saqiira uu dhibaato badan la kulmaayo, cunuga uu ka dhalanayo laba qabiil, hooyadiis ay qabiil tahay, aabihiis uu qabiil yahay, qabiilkaas uu yahayna isdhibaataynayaan labadii qabiil uu ka kala dhashay ee dagaal dhex marayso. Marka waa qiso xanuun badan runtii oo fariin wacyigelina gudbinaysa oo tusinaysa bilantaan wiil yare oo wiilka sheekadan ay ku socoto, qisada sheekadan ku socota ah, wuxuu bartay, wuxuu dhibano u noqon doonaa qabiilka ay hooyadiis ka dhalatay. Markaas hooyadu waxay tusaalayn doontaa, waxay leedahay adna dhibana tahay, kan ku dhibaayana dhibano waaye, sababtoo ah waxay dhibano u yihiin waayaha iyo marxaladda, adigana waxaa dhibano u tahay, ayagaa dhibano u tahay. Marka dadkii oo dhibana isa sii dhibaayo. Marka fariimahaas oo kale uu gudbinaa.
Madasha maxaa kaaga baxay?
Nin madashaa runtii aad u dhiirigelinaa. Madal waxa ay aad u fiican, intaasoo kunoo buug la suu keenay. Bulshadeena Soomaalida waxaan u baahannahay inaan xoojino qoraalka iyo akhriska. Waxaan taariikh unbaa haraysa, wax walba taariikh waaye, wax walba oo qorana way harayaan, laakiin inta badan waxaan nahay bulsho hadasha, hadalka in la bedelo oo qoraalka la dhiirigeliyo. Madashanna waxay ka mid tahay waxyaabaha waxaas dhiirigelinaya. Runtii aadaan u dhiirigelinaa dhalinyarada soo qabatayna, aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay hawl fiican aa qabateen, horey usii wada. Runtii wax fiican waaye. Kan wax qorayna dhiirigelinay u tahay, kan imaanaya ee gadanaya wax akhrinayana waxay u tahay cilmi kororsi iyo aqoon iyo wax cusub akhrisanaysid. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinaa inay akhriska xoojiyaan. Waxaa la dhahay falsafada waxaa jirta la dhahay markii aad 10 buug, 100 buug aa maraysid, waxaad dareemaysaa bulshaduna inay kaa horreysay, adduunku wuu kaa horreeyey. Adduunku adiga keliya kaama bilaabanin, adduunku wuu kaa horreeyey, intaasoo milyan oo qarniyu soo noolaa, intaasoo qarni uu soo noolaa aqoontiisa inaa heshay haddaa rabtidna waxaa u baahantay inaad buug akhrisid. Qof kasta oo wax akhriyey ama wax qoray, hadda masalan anaa ugu yar dadka, waxay dhahay dadka ugu masaakiinsan oo ugu liitaa ka mid ah. Haddana waxaan ka sheekeynaya qiso 30 sano ka hor dhacday. Qisadaas 30 sano ka hor dhacday waxaa qiyaastaa ninka ka sheekeynaya qiso 100 sano ka hor dhacday ama 200 sano ka hor dhacday, oo markaa buugga akhrinaysid ku dhex geynaysa qisadii. Bilna hadda buuggayga oo kale wuxuu ku tusaa maalin maalmaha ka mid ah magaalada Muqdisho dagaal ka dhacay xilliyadaas oo dowladda Soomaaliya ay burburtay. Wuxuu ku tusaa magaaladu say ahayd, haddana wuxuu ku tusaa maalinkaasay tahay. Markaasaa qofka akhrinaya, dad badanoo soo akhriya dhalinyarada waxay ku dhaheen marka waxaa moodaa inaan dhex taagannahay oo aan fiifiirinayno meeshii oo aan arkayno wixii ahaayeen. Bal imagine marka ninka aniga iyo cilmi aqoon badan oo wax qoray. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelin inaa wax akhrisaan. Wax walba way inaga horreeyeen, caqli aqoon adiga qofka ah way ka horreeyeen, wixii qoro un bayna ku yaalaan. Wax kale bilaa hadda waxaa soo kordhay ayaamaha wax daawashaha oo la daawado 20-kaa sano u dambeysay aad waxa u xoogeystay videoga. Iyadana iga raali noqdo, ayada laftirkeeda wax fiican waaye waxa la daawado, laakiin wax akhrisku wuxuu ka qiimo badan yahay xataa daawashada, sababtoo wuu ka raaxa badan yahay markaa ku injiga. Dabcan dadku isku si maaha, laakiin waxaan ku dhiirigelinaa ayagana inay wax akhriyaan dhalinyarada. Adigana aadan kugu xamdinaqaa, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Abubakar Moxamed waxaan ahay waxay tahay qoraaga buuggan lagu magacaabo Ku Raaxayso Noloshaada. Buuggan Ku Raaxayso Noloshaada qofku wuxuu u sharaxayaa waxay tahay tallaabo kasta uu u baahan yahay si uu ugu noolaan lahaa nolol sidata jacayl, farxad, deganaansho, naxariis iyo raaxa, wix la mid ah. Farxadda aan dhammaan raadinayno ayuu kugu sharaxayaa sida ugu fudud yani aad ku heli lahayd. Sidoo kale wuxuu daawo u yahay dhammaan murugta aan kala kulmayno noloshan adduunka ah ayuu daaweynayaa. Yani waxyaabaha lagu dhisayna waa qur'aan iyo axaadiis iyo cilmi nafsi, su'aalooyin qofku isweydiinayo uu ku ogaan karo dhibaatooyinka halkay ka timid, siduu ku xalin lahaa iyo wix la midta oo dhan. Yani ma aan information oo keliya, laakiin tallaabo tallaabo qofku ugu sharaxaya sida ugu fudud uu ku heli lahaa yani farxad iyo deganaansho laga dareemo qalbiga si uu jirkan ugu dareemo.
Ummadda waxay ku taqaanaa inaad daaci tahay, social mediana waxaa ka tahay qof caan ah oo inta badan ay bulshada dalacto waxyaaba u soo dhigo. Muqdisho ayaa ku soo noqotay, waxaa ka qayb galaysaa Muqdisho Book Fair oo sanadka shanaad Muqdisho lagu qabanayo. Dareenkaaga guud, maxaad ku faraxday markaad halkaa imaatay?
Maasha Allah, horta aad iyo aad baan u faraxsanahay in aan dib ugu laabto dalkayga aan ku dhashtay, caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta aayadda ugu horey Nabi sal slam lagu soo dejiyey waxay tahay iqra, inuu wax aqriyo. Yani aqrinta waa shay aad iyo aad u muhiima. Anagoo ku dhaqmayna aayaddaas, Ayaa waxaan isdhanay waxay tahay buuggan ummadda ugu faa'iiday, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya waxay tahay dhammaan walaalaha inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah.
Dhiganahan Ku Raaxaysa Noloshaada kii buug ugu horeeyey waad soo saartaa mise waxaa jira dhiganayaal kale aad soo saartay?
Waa buugga ugu horeeyey aan soo saaro oo yani ani badanaa dadka waxay u yaqaanaan waxay tahay waa video inaan wax duubo, axaadiista iyo wix la mid ah, laakiin majaalkan sababtan u doortay waxay tahay waa baahi ka timid dalka dadka. Dad badan baa isoo wacaya, dhahaya murug baan dareemayna, cabsi baan dareemayna iyo wix la mid ah, sideen farxad ku helnaa, deganaansho, raaxada nolosha. Markaas waxaan arkay waxay tahay in baahi bulsho ay jirto, loona baahan yahay in la qoro buug daboolaya, ka jawaabaya su'aalahaas oo dhan.
Maxaad ku sharaxday Ku Raaxaysa Noloshaada?
Ku Raaxayso Noloshaada, yani buuggan wuxuu ku leeyahay waxay tahay farxadda kuma jirto bannaanka, kama jirto bannaanka lacag iyo guri iyo baawur iyo wix la mid ah. May, farxadda waxay ku jirtaa waxay tahay waa qalbiga iyo gudaha, inaad raalli ku noqotid noloshaada, aad ku mahad celisid waxyaabaha aad haysatid inta aadan raadin waxyaabaha kaa maqan, ku raaxayso inta yar aad haysatid. Buuggan uu qofka uu leeyahay.
Waxyaabaha uu xambaarsan yahay ee isleedahay bulshadu ka faa'iidi kartaa hal ilo maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaaba badan, buugga dhan bog walba faa'iidaa ku jirta bulshada ay ka faa'iidaysan karto ayaan isleeyahay, laakiin yani waxay ka faa'idi kartaa waxay tahay sida farxad ay u heli lahaayeen, murugtan daawo u heli lahaayeen, insha Allahu tacaala.
Ilaa Isaaka waxaan ujeeda dad badan oo aad u saxiixayso.
Aad iyo aad, sax.
Muqdishona oo kusoo noqotay.
Sax.
Fariinta u diraysid shacabka Soomaaliyeed, kuwa kaa gata buuggan iyo kuwa weli rabo inay rajaynayaan inay kaa gataan?
Sax.
Maxay tahay ugu
Waxaan leeyahay waxay tahay dhammaan insha Allahu tacaala buuggan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Beritana halkan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala buugga ciwaan ku saabsan Ku Raaxayso Nolosha lagu magacaabo ayaan ka jeedi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybgal wacan insha Allah.
Okay. Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Magacaygu waxaa la dhahaa Xasan Geed Santuur. Waxaan ahay wiil Soomaali ah oo qoray buug la dhahayo The Youth of God oo lagu soo publish gareeyay magaalada Toronto. Waana faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Muqdisho Book Fair 2019. Waa sanadkii labaad aan ku imaanayo Muqdisho Book Fair. Buug wuxuu ku saabsan yahay reer Soomaali ah oo degan magaalada Toronto, oo wuxuu ku saabsan yahay noloshooda iyo dhibaatooyinkay la kulmeen markay magaalo ay ama wadan ee wadankooda ahayn ay degan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay akhristaan, waxaana jeclaan lahaa oon niyaddeyda ku jirto inay ka helayaan hadday aqriyaan.
Fariinta uu xambaarsan muxuu yahay buuggan?
Buugga wallaahi waa fariin badan buu xisaabsan yahay, uu xambaarsan yahay, laakiin midda aniga u malaynayo midda ugu weyn waxaa waaye inuu ka sheekaynayo dhallinyarada Soomaalida iyo noloshay ku nool yihiin magaalooyinka oo adduunyada ka mid ah, siday magaalooyinkii oo Toronto meesha aniga kusoo koray, London, magaalooyin badan baa jiro dhalinyaro Soomaali degan yihiin oo ay dareemayaan inay gurigooda ahayn meeshaas, ay dareemayaan inay yihiin dad maaragtay oo banaanbax oo dad aan calaashaan waddankaas aan ayaga lahayn, dhibaatooyinka ka imaan karo markay dadka dareemayaan inay gurigooda joogin, meel dheer degan yihiin.
Muddo intee leeg ay kugu qaadatay in sheekadan aad diyaarisid isla markaana ee aad buug ka qortid?
Wallaahi waxaa waaye waxyaabo badan baan busy ku ahaa, shaqo iyo iskool iyo waxyaabo badan baan busy ku ahaa, so waqti dheer bay qaadatay. Waxay qaadatay, I think, 7 sano camal oo laakiin, sorry, 7 sano camal bay qaadatay, laakiin 7 sano oo ma ahayn everyday maalin walba ka shaqaynayay, marmar break baan ka qaadanayay. Marka waa that's why waqti dheer u qaadatay, laakiin waa nolosha baa busy la iska yahay. Wuxuu ku saabsan yahay, soo buugga wuxuu ku saabsan yahay wiil yaroo dhalinyaro oo ka soo tegaya Canada si uu ula dagaala oo ka mid noqdo Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay isku wacaan, magacooda waa taqaanaa, waxay isku wacaan dhallinyarada. Marka dhallinyarada oo u shaqaynaysa ama u dagaalamayso Ilaah weji calaashaan. Marka daas waa macnaha ka dambeeya buugga.
Waxaa u qortay si looga hortago dhalinyarada inaysan fikradaha kale qalad ee fikradaha kale aysan ku milmin.
Waa runta, ha, waa haddaad buugga akhrisid waa ka dareemaysaa inay tahay aan dhibaatooyinka ka imaan kara ama khatarta ka imaan karta markii ay ilmaha dhallinyaradu ay aaminaan dadkan waxay sheegayaan, then ay u noqdaan dadkii maaragtay u dagaalami lahaa, dadkii ayaga isku qarxin lahaa. Marka waa insha Allah markay dadka aqriyaan waa dareemayaan inay tahay waxaan waxba ka jirinoo qalad ahoo maaragtay khatar waddanka ayagana khatar u ah, waddankana khatar u ah.
Bandhigii hore iyo bandhigan isbeddel noocee ayaa ka dareemaysaa?
Maasha Allah, waa this is waa sanadkii shanaad. Marka waxaanu dareemayaa every time waa Sanadadii hore waa bannaanka baan ka arki jiray. Labada sano ugu dambeysay waa imaanayay. Waxay u eg tahay sanad walba inay wax kasii kordhayaan, sanad walba inay sii badanayso meeshii. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa shaqada ha la sii wado. Waxaan weliba aad ugu congratulate lahaa Maxamed Diini iyo shaqadu ka suubiyaan, asiga iyo saaxiibadiisa iyo volunteerkooda kulli dadka u shaqeeyo, shaqo cajaa'ib lehay suubinayaan. Marka waan u mahad celin lahaa.
Bulshada ka soo qayb galaysa madashan ee buugaagta gadanayso, kuwa dhegaysanayo doodaha iyo khibrada la isweydaarsanaayo, fariinta u reebaysa maxay tahay?
Wallahi fariinta aan rabo inaan u reebo waxay ahayd inaan aad ugu faraxsanahay inaan wiil Soomaali ahoo meeshaan yimid oo waxyaaba cajaa'ib lahoo aad ugu faraxsanahay aan ku arko. Waxaana jeclaan lahaa inay mar walba, sanad walba, ay sanadba sanadba la sugin ina buug la akhristo, but everyday noloshooda inay ka mid noqoto buug jaceylka, buug akhriska, waxbarasho jaceylka inay ka noqdaan waxyaabo ay everyday noloshooda ka mid tahay. Laakiin waxaan weliba jeclaan lahaa sanad walba inay yimaadaan, buugaagta gataan, inay maaragtay ay noloshooda I think wax fiican u taraysa waan u malaynayaa.
Runtii madashan waxay tilmaamaysaa iftiinka caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaali cusub ay bilaabantay. Runtii waxaan si gaar uga mahad celinayaa qabanqaabayaashii barnaamijkan quruxda badan oo uu hormuud u yahay Maxamed Diini, oo runtii safar dheer inooga yimid. Runtii telefishinka qarankana markasta waxay bogaadiyaan dhallinyarada iyo qorayaasha. Runtii si gaara uga mahad celinayaa. Maanta wuxuu ahaa buugga Federaal isu noqoy oo 2018-kii sanad ka hor kusoo bandhigay, haddana maanta nasiib u yeeshay inaan mar kale soo laabto. Runtii mar kastana kama daali inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya u sheego inuu nidaamka federaalka uu yahay nidaam aan noo qalmin, habka sida loo isticmaalayo ayaan dhaliilsanahay. Marka runtii buugga nasiib wuxuu leeyahay, wuxuu gaaray ilaa laba madaxweyne ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Runtii farxad gooni ay ii tahay sanadkii 2018-kii qiimeyn Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed qiimeyn ay sameeytay oo ilaa 12 qoraa ay ka qayb galeen, wuxuu kala kaalinta saddexaad xagga tayada. Runtii farxad iyo waxaan la soo koobi karin oo aan ku ilwaaqrasanayo ay ii tahay maanta inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejiyaal aad u qurux badan oo meelay Soomaalinimo ka muuqata runtii ayaa meeshan laga dareemaya.
Muxuu yahay doorka bahda qorayaasha Soomaaliyeed sidii ay fahamka qoraalka ay u gaarsiin lahaayeen bulshada, maadaama bulshada qayb ka mid la dhaho wax ma akhriso oo Soomaalida inta badan lagu xanto?
Fahamka keliya dadka lagu gaarsiin karo waxa waaye dadka in tababaro loo qabto, bandhigyadan oo kale. Dad badan oo aan fikirka qoraanimada ku jirin markay bandhiga arkaan, sanadka kadib waxay ka qayb galayaan inay buug kala soo bandhigaan. Marka meeshaan boqolaal qofood oo kala duwan oo dhalinyaro ayay soo jiidanaysaa. Marka tan waxaa leeyahay waa fariin loo doonayo in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada qaadaan.
Waxaa jira caqabado badan oo la dhaho waxaa batay qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaa jiro qorayaal weli aan ka bixin dugsiga sare oo aan jaamacad gaarin oo isku biimeynayo inay ku biiraan bahda qalinleyda oo soo saaraya buugaag. Caqabadahaasi maxaa lagu xalin karaa?
Caqabadaha waa dhiirigelina u baahannahay, dhallinyaradu dhiirigelina u baahan yihiin. Runtii hadda waddanku civil war ka soo baxa, xilliga dib u kabashada ku jira, horumarkii peace building weli socda. Marka in dhallinyaradaas qorakaabiyo iyo barnaamijyo iyo kan ayaa tusaale u ah iyo barnaamijyo boqolaal ah oo la mid ah ayaa tusaale u ah in yacni loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliya. Intaan haddii lagu dhiirigeliyo, kumanaan dhalinyaro ah oo annaka naga fiican oo maskax mashiin ka duwan saaran ayaa imaan doona bandhigyada soo socda.
Sanadkan 2019 waxaad ka qayb gashay bandhiggii lagu qabtay Kismaayo, maantana waxaad joogtaa kii Muqdisho. Maxaa isleedaha kaaga baxay?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya. Kismaayo Book Fair waa dowlad goboleed, kana waa public oo Soomaaliya oo dhan iskaga imaanaysa. Marka inkastoo ay leeyihiin ay ka siman yihiin wada book fair, laakiin farqi weynaa u dhexeeya. Muraalkan Muqdisho maanta ku arkay iyo Kismaayo muraalkan ku arkay waxaa ballaarka Muqdisho aan ku arkay.
Maxaa isleedahay sanadkan waxyaabo cusub ayaa lagu soo kordhiyey Muqdisho Book Fair, maadaama 2018 la qabtay, 2019-na maanta aan joogno?
Wallahi isbeddelka waxa waaye martida dibadda inooga timid ayaa waxaan leeyahay dad kala duwan oo ka duwan dadkii hore ayaa noo yimid. Designka xataa oo meesha loo dhigayay wuxuu ahaa mid ka duwan.
Waxaan ku soo bandhignay 60 nuqul oo buugaag kala duwana, nooc kasta kugu jira, kuwa taariikha, kuwa dhiirigelina, kuwa muxuu ahaa suugaan ah iyo kuwa caafimaada. Intaaba waxay ka mid yihiin Golaha Qorayaasha Soomaaliyeed. Waxay meesha waxaan ugu soo booqday bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo buugta noocyada kala duwan iibsanaysa. Annaga ahaan Golaha Qorayaasha Soomaaliyeed waxaan u taagannahay soo noolaynta afka hooyo. Intaasoo qorayaal waxay wax ku qoraan luuqadda Soomaaliga, inkastoo jiraan kuwa Carabiga iyo Ingiriiska wax ku qora, laakiin waxay u badan yihiin afka Soomaaliga, maadaama aan muxuu ahaa hiilka ama aasaaska aan u aasaasnay uu yahay dhaqanka soo celinta afka hooyo ama uhiilinta afka hooyo.
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagnaa maqaalo, waxaan la wadaagnaa fariimo, waxaan la wadaagnaa buugaag kala duwan. Marka waxaan kaloo leenahay warside Maskaxshiil la yidhaahdo, wargeys soo baxa bilo ah oo muxuu ahaa arrimaha bulshada wax kaga qoro. Marka intaasoo buuga kala duwan oo meesha kusoo bandhignay, jaraa'idaan keennay, xogaga xataa ururino dadka, waraqado waxaan keennay aan xogta ku ururinayno la 3dii sane ugu dambeysay qofku meeqa buugu akhriyey. Aan magaalada aan booqanno, inkastoo dhibaatooyin bay iska jiraan, haddana waan dadaalaynaa. Yani research aan samaynay ama cilmi baaris aan samaynay, warqadoodii xataa waa qaybinaa. Book fairkaan ka qaybinay, Gara waa ka qaybinay, Kismaayaa ka qaybinay, muxuu Hargeysa ka qaybinay, meel kasta waa ka qaybinay. Marka waxaan ogaanay dadka Soomaaliyeed dhinaca akhriska inay waxoogaa aad u hooseeyaan, inkasta oo maanta iyo muxuu ahaa sanadkii ada book fairku waa markii shanaad, inkasta oo maanta korikac aad u dareemi la dareemaya 2016kii iyo maanta 2019, farqi weyn baa u dhexeeya. Bulshada Soomaaliyeed waxbay ogaanaysaa, qorayaal fara badan baa soo kacay, muxuu ahaa dhinaca qoraalku akhrisku wuu soo badanayaa. Jaamacadahan geynaa xataa buwaagta, iskooladaa booqanaa oo fariimo u gudbinaa, idaacadaha oo muxuu ahaa baan u gudbinaa. Insha Allahu hadda Raadiyo Muqdisho ama muxuu ahaa SNTV na fariimahaas waa la wadaagi doonaa si bulshada ay muxuu ahaa u gaarsiiyaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dadka ka soo qaybgalaya halkan, dadka halkan ka soo qaybgalayo oo usoo dukaamaystagayo oo buwaagta gadanayo, waxay nasiib u yeelanayaan sanadkan inay arkaan wajiyo fara badan. Idinka ahaan maxaad ugu talgasheen?
Waxaa naga qusaysa muxuu ahaa wejiyaha faraha badan ee dadka ay arkayaan in ay soo kordhayo muxuu ahaa dhinaca akhrisku uu soo kordhayo oo dadku ay wax ogaanayaan oo ay soo raadinayaan goobaha muxuu ahaa bandhigyada lagu qabanayo, goobaha maktabadaha ay soo booqanayaan. Maktabad Maskaxshiil baa ka mid a meelaha ay soo booqdeen. Marka runtii annagana dhiirigelin bay noo tahay. Kollabaa qoraalku ama akhrisku uu kor u kaco, waa kollabaa qoraalku uu kor u kaco. Kollabaa qoraalka iyo akhriskuna ay kor u kacaanna, waa kollabaa cilmiga bulshada ama muxuu garaadka bulshada uu kor u kaco.
Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha iyo milkiilayaasha website-ka online-ka buugaagta ku iibiya loo yaqaano buugagle.com. Buugagle.com waa website-ka ugu horreeyay ee laga hirgeliyo waddanka, kaasoo buugaagta ku iibi karo qaab online ah. Sababaha ka dambeeya inaan samayno website-kan waxaa ka mid ah carwooyinka buugaagta 2 maalin, 3 maalin, ugu badnaan 4 maalin inay furnaadaana laga yaabaa, oo markaas akhristayaasha iyo qorayaashu ay halkan intaas maalin ay isla joogaan. Laakiin si akhristayaasha iyo qorayaasha Soomaaliyeed iyo buugaagta kaloo akhristayaasha Soomaaliyeed ay danaynayaan mar weliba ay u heli karaan, waxaan aas-aasnay website-ka lagu magacaabo buugagle.com. Buugagle.com wuxuu u furan yahay qof weliba oo qoraa ah, ha ahaado qoraa keliya amba ha ahaado maktabad amba ha ahaado daabacaad, inay ku soo bandhigaan buugaagtooda qaab bilaash oo waxba lacag aan laga qaadayn. Dadka danaynayo inay buugaag helaan ayagoon wakhti ka lumin, qarash uusan ka lumin, maktabado badan aysan ku wareegin, waxay website-kayna ka heli karaan inay website-ka soo galaan, buug ali buugay u baahdaan ay helaan, taariikhda soo baxay, cidda qortay iyo hordhaca buugga ay helaan, kadibna buug ay iibsadaan. Guud ahaan waddanka waxaa ku cusub qaab online in wax lagu iibsado. Marka ugu horrayn waxaan ku bilownay in si dadku ay noo aaminaan ayna ula qabsadaan barnaamijka buugaagta qaabka online-ka loogu iibinayo, in dadkii buugaag naga iibsado lacag annagoo aan ka qaadin aan u qaadno, gurigooda aan u geyno. Markay buugaagta iska kontaroolaan, ay jeegareeyaan, wax cillada ay ka waayaan, ay ku qancaan, in lacagta website-ka ku qorneed oo markii horeba aan kula heshiinay inay iska dhiibaan.
Sanadkan oo ah sanadkii shanaad ee la qabto bandhigan carwo Muqdisho Book Fair, idinka ahaan maxaad kaga soo qayb gasheen?
Annaka waa sanadkii shanaad, waa sax oo la qabta carwada buugaagta annaka, laakiin waxay noo tahay sanadkii koowaad. Haddaan daaha ka furnay. Waxaan rajaynaynaa bandhigga buugaagta oo soo socoto magaalooyin kala duwan sida Kismaayo iyo Baydhaba iyo Garowe iyo wixii lamid ah inaan hadda kadib ka qaybgeli doono, ummadda Soomaaliyeedna aan sii doono meel ay mar weliba ay ka heli karaan buugaagta ay danaynayaan, ayagoon waqti saas uusan ka lumin. Dadka qorayaasha ahna, waddanka ha joogaano ama dibadda ha joogaanana, waxaan sii doonaa fursad ah free in malaayiin yacni danaynayo buugaagtooda aan gaarsiino, weliba ayadoon qof lacag laga qaada aysan jirin, keliyana waxa la bixinaya ay tahay adeega deliveryga ama gaargowga qofka loogu geynayo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan aan ku eegeynay qorayaasha Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan bandhiga carweedka Muqdisho ee sanadkii shanaad lagu qabanayay magaalada tan Muqdisho. Dhinaca kaamirada barnaamijka waxaa iga caawinayay Cabdiraxmaan Maxamed.